Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cabdinaasir Cumar Yare ayaa maanta dhagax dhigay MCH ama xarun caafimaad oo loo dhisayo deegaanka Galooley ee gobolka Saaxil. Waxaana dhismaha rugtan caafimaad oo ah mid deegaankaasi baahi weyn u qabay dhismaheeda iska kaashanaya qurbajoogta deegaankaasi iyo weliba bulshada ku dhaqan isla deegaanka, iyada oo la filayo in xukuumadda Somaliland ay gacan ka geysato. Munaasabadan xadhigka jarka ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta degmada Sheekh, ganacsatada deegaankaasi u dhashay iyo weliba guddoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horeyn dhagax dhigan ka hadlay ganacsade Cabdi Bindhe iyo weliba guddoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Saaxil Xuseen.
Waxaa maqsuudkayagu ahay MCH kan halkan in lanoo dhagax dhigo oo aan yara iftiiminayo tuuladu inay kulmiso deegaan ballaadhan ilaa Kaldhadhaab, ilaa Dowdama, ilaa Karashar. Dadku markay tuulada eegaan waxay isdhahaan afar qofunbaa jooga. Marka isha sidaa looga eego dadkeeduna waa yar yahay, laakiin waxay ku fadhidaa deegaan ballaadhan. Marka baahida nagu kaliftay ama aanu ugu talagalay inaan holan ka dhigno MCH deegaanka iyagoo aanu dhisanno, gidaar la dhiso ama guri la dhisaana waxba ma tare. Waxaanu ka sugaynaa dowladda iyo bahda caafimaadka siday noogu socon lahayd, kalkaalayaashii caafimaadka, dawadii aanu isticmaali lahayn, dowladdu inay naga warhayso.
MCH kan aanu dhagax dhigayno oo aan meeshan ka dhisayna waxa weeyaan xoogaa waxaanu doonaynaa inaanu yaro ballaadhino, ugu talagalo populationku koraya inaanu weyneyno dhowr qol oo afar ward oo labana dumarka yihiin, labana ragga yihiin, iyo halkii dumarka lagaga umulin lahaa iyo farmasigii iyo meel laaba intaanu ka dhisno dhul ballaadhan oo ilaa 430 mitr square ayaan doonayna inaanu ka dhisno.
Shaqadaa la qabanaya waxaan u malaynayaa anagu inaanu sababba u nahay haddaanu Bisha Casnahay, sababtoo ah waxaa jirtay ilaa 6 bilood ka hor ama sanad dhowdhow halkaasaanu tababar u qabannay 10eeyo cisho soconayey. Tababarkayaga waxaan u qabanayna wax kala muu hayn, waxa weeye isku tashiga dadka, dadku awoodday leeyihiin inay ka faa'iidaystaan. Kadibna markii ceelkaa la sameeyey dadku ay dhagaxii iyo dhoobadiiba dhigeen, riboodkayga waa ku darray qoladii tababarka waddo, waxaanu dadka waxbay barteen. Markaa horta Siciid Aadanow, waxa weeye horta tani horaan uga qayb qaadanay.
Maayirka degmada Sheekh iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Cartan ayaa si diiran u soo dhaweeyey MCH kan cusub ee laga dhisayo deegaanka Galooley.
Waa hawl aada u ballaadhan. MCH kooban baynu ogeynay dee Aadan Cismaan wuxuu sheegay hawl aada u badan, kharash badan baa gelaya. Waan ku hambalyeynaya inta soo qaban qaabisayba, Cabdi Bindhow horeeyo, Aadan ka mid yahay, Siciid ka mid yahay. Waxaan leeyahay waa dadkunbaa loo qabtay. Maalintii noogu xigtay waxay ahayd maalintii ceelka aynu biyaha furaynay. Isaguna dee waa la arkayay quruxdii iyo wixii biyo ka sheekhuu ka biyo badnaa. Reer Golole waxaan leeyahay markaa nasiib bay leeyihin, nasiib wacan.
Runtii caafimaadku degmada Sheekh aad buu wanaagsan yahay, aad iyo aad. Waa meel hawadeeduna fiican tahay, caafimaadkeeduna, laakiin lagama maarmaan weeye inay halkan xarun yeelato. Waxaan keliya ku darayaa laba MCH baan oonu ka dhisnay, midna tuulada la Jidhaan Gobe bariga, midna tuulo galbeedko bariga. Ilaa imika aan shaqaale caafimaadkii aan helin iyo dawooyinkii. Midna JPLG aanu ka dhisnay dowladdii hore, midna waxaanu ka dhisnay DRC baa noo dhistay. Labadaaba wasaaradda waxay ballan qaaday inay keenayso shaqaalihii caafimaadkii, dawooyinkii. Wasiir ku-xigeenka waxaan leeyahay isagana qorshaha haddii la yidhaahdo ku darso. Aad baan ugu.
Dabcanna barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa ku ammaanay bulshada deegaankan iyo qurba joogtaba tallaabada ay qaadeen, waxaanu ballan qaaday in ay xukuumad ahaan gacan ka geysan doonaan wixii karaankooda ah.
Farxad weyn bay maanta ii tahay Galooley oo dhagax dhig loo dhagax dhigayo inaan ka qayb galo, loo dhagax dhigayo, maxaan ku idhahdaa, MCH kii oo runtii sida laga wada dhawaajiyey baahi weyn loo qabay, deegaan fara badanna hoos imanayo. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa cid alle ciddii ka soo shaqaysa arrintaa ee maxaan ku idhaha deegaankana maanta waa dhagax dhigii. Dardaaranka dambe wuxuu noqon doonaa insha Allahu maalinta aynu xadhigga ka jarayno. Waxaanu leenahay idinkuna qaybtiina qaata. Marka wax laguu keeno, qofka wax kuu keena ee deegaanka ka soo jeeda ama meel kaleba ka soo jeeday, markuu wax kuu keeno.
Ee dadkii loo keenay oo dadaalaya oo garab galaya, rag iyo dumarba la arko, qof kastaa uu kusoo dhiiranaya.
Ugu dambeyna, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa hadalka kusoo dhawaaday.
Deegaankan maanta aynu joognay, Galooley, dhismayaal badan baa ka muuqda oo dan guuda, horumar ballaaran baa ka muuqda. Kuwa ka muuqdana waxay marag cad u yihiin communitiga iyo dadkii dee magaaladan u dhashay inay wax ku soo celiyeen oo ay doonayaan inay baahida nololeeda jirta wax ka qabtaan. Qodobkan ku daraya waxa weeyaan, dhismaha aynu dhisayno waxa ka dhib badanaya running costkiisa iyo sustainabilitygiisa, siduu ugu shaqayn lahaa. Ka wasaaradda horumarinta caafimaad ahaan inaanu diyaar nahay waxa marag waa inaan anigiyo wasiir ku-xigeenkii halkan marayo, oo waxaan halkan u marayaa waxa weeye in cid kasta oo dadkeena ka mid ah oo baahiyaha nololeeda jira diyaar u ah inay wax ka qabato, meeshay doonaan ha joogaan, inaanu safarka ku deeqno, kala warhayno, waxaanu ka qaban karnana aanu halkaa ka ballan qaadno.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.